Munaasabad lagu caleema saarayo suldaan cusub oo ay doorteen mid ka mida beelaha dega galbeedka magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadu ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed tiro badan, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadda oo sharaxay ujeedka munaasabadda loo qabtay.
Xafladda tan waa xaflad dhaqan, xaflad siyaasad maaha, waa xaflad dan reer. Dan baa kaliftay, dantii kaliftayna waxaanu is leenahay waxaa kaalintaa buuxin kara Deeq Xuseen Guray oo maanta loo caleemo saarayo caaqil. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu hawshaa u fududeeyo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey salaadiin iyo cuqaal tiro badan oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxa weeye caleemasaarkani waa caleemasaar dhaqan, dhaqankuna waa wax qaali ah, waa dhaqan soo jireena. Waxa weeye markaa reerku wuu u baahday cuqaal, way jirtaa, waa run wuu leeyahay, haddana kuma fillo. Kaalin loo baahan yahay in laga caaqil loo sameeyo ayaanu maanta halkan ugu caleemo saaraynaa.
Waxaanu u garannay oo aanu u soo joojinnay inuu yahay nin istaahil ah, ka bixi kara, qaban kara tolka iyo islaamka iyo deriska iyo dowladnimada, mid walba oo la jaan qaadi kara, kuna dhiqi kara, kuna hoggaamin kara beesha.
Reer walba caaqil baa hor socda. Baahi fara badan oo reerku lahaa ayaa Deeq keentay. Deeqni soo doontay oo kursigan u baahan maanta. Horta ma ahay taa, hala ogaado. 2 sannadood baa arrintani socotay oo qabanqaabadani socotay. Labadaas sannadood baa annaga wadwadnay, dadkii wadwaday baan ka mid ahaa, intaaba u diidanaa isagu.
Waxaan ku ducaynayaa 99-kaa magacee Ilaahay inuu Ilaahay ku barwaaqeeyo, kii ku waarana Ilaahay ka dhigo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo.
Mar haddaad maanta garateen inaad Deeq noo keentaan oo na soo hor joojisaan, idinkana waanu idinka qaadanay.
Caaqilka ha lala shaqeeyo. Caaqilkuna isaguna dee xil buu qaaday, markaa dulqaad hor leh iyo deeq hor lahoo marka horeba deeq uu leeyahay oo magaciisaba deeq waa la yidhahdaaye oo deeq iyadoo uu leeyahay, waxa weeyaan inuu sii laban laabo oo uu dulqaadkana sii laban laabo.
Horta ninku markuu caaqil noqdo ama madax noqdo, waa inuu nin taariikh sameeye u noqdaa, uu dadka dhex galaa. Reerkii doortay inuu ku dhex jira ma aha, reerkanumaan caaqil ahay ma aha. Caaqilnimadu hankay lahayd waa inaad martaa. Deeq Xuseen Ismaaciil waxaan ku kalsoonahay inuu nin caaqila oo waxanan kara u yahay.
Xafladdan caleemasaarka Deeq Xuseen Ismaaciil waa la duceeyo. Ducooyinkii hore Allaha aqbalo, ta dambena Allaha ku lingaxo, isagana cimrigiisa Allaha dheereeyo, ee waddada khayr kalena Allaha mariyo. Deeq mid baan u sheegaya, waxaan leeyahay jaamacadaha laga soo baxaa, jaamacaduhu kuwa dibadda uun maaha, kuwa dhaqanka ah ayaa u ba'an. Insha Allahu macallinadii kaa soo saarayey waa cuqaasha, suldaanka, aqoon-yahanka reerka iyo oday dhaqameedka. Diyaar baanu kuuna, waanu kugu soo dhoweynaa jaamacadda inaanu kaa soo saarnay insha Allahu bismillaahi kariim.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Deeq Xuseen Ismaaciil, oo ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ballan qaaday in si waafiya uu qaban doono dhammaanba howlaha loo igmaday.
Runtii xilku aad buu u culus yahay. Waxaan ku dadaalayaa se inaan si xilkasnimo le u guto. Awal hore maalintii baan idiin shaqayn jiray, iminka waxaan isku dayayaa inaan habeen iyo maalin daniina ka shaqeeyo. Waxaan ku dadaalayaa inaan danta Somaliland iyo beelaha aynu jaarka nahay inaan ka shaqeeyo.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.